Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama bishii Ramadaan horaanteedii aan ku jirnona, waxaan leeyahay dhammaantiinna Ramadaan mubaarak, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Intaa kadib waxaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed runtii dadaal badan ayay muujiyeen, deegaano tiro badan ayay runtii xoreeyeen intii yareed ee dowladdan cusubi ay jirtay. Haddana weli dadaaladii way socdaan. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisna waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan garab istaagga ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira cadowga khawaarijta ah iyo ciidamada kaleoo garabka siinaayo oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ay qabaa'ilku ka diyaariyeen. Waxaan isleeyahay Al-Shabaab maanta kadib qaab uu ku soo noolaan karo yacni ma jirto. Bishii Ramadaana lagu jiraa, bishii cibaadadaa lagu jiraa. Cibaadatan ugu wanaagsanna waa difaaca dalka, dalka la difaaco, ummadda la difaaco, diinta la difaaco, sharciyadda dowladda la difaaco. Waajibka ciidamada qaranka ay u dhaarteen waaye, wayna gudan doonaan. Haddaan nahay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan anigoo ku hadlaaya afka guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ayaannu garab taagannahay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana fasax ayuu baarlamaanka gelayaa. Fasaxii aan ku qaadan jirnay guryaha ama dibadahana waxaan ku qaadan doonnaa furumada oo dagaalka, si aan garab iyo gaashaan ugu noqonno annaga iyo ilaaladeena gaarka ahba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Bulshada deegaanadaas degganna waxaan u soo jeedinayaa inay gacnaha isqabsadaan, midnimo muujiyaan, cadowga aysan u jileecin, garab iyo gaashaanna u noqdaan dowladda iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Qaybaha ka mida bulshada Soomaaliyeed oo iyagana social mediyaha yacnii qoraaya ama siyaasaynaya ama hadallo dhiirigelin u noqonaya cadowga qoraayana ha ka waantoobaano, hana iska daayaano. Bulshada yaan niga jebinin, ciidamada yaan niga jebinin, dagaalka khawaarijta yaan la siyaasaynin. Waa arrin qaran, waa arrin ummadda Soomaali dhammaanteed u taalla. Kan siyaasaynayow ka joog, midka social media cadowga ku taageerayow ka joog. Ciddii waxyaabahaas ku kacayso la arkana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baynay u arkaan dad garab iyo gaashaan u ah cadowga, meelna looga soo wada jeesta. Adaa umahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad.